Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo xalay fiidkii sheegay inuu rajo ka qabo in bisha Ramadaan heshiis xabajoojin ah uu dhex dhigo ururka Xamaas iyo Israel, halka sarkaal Israa'iilna uu ugu baaqay qoysaska maxaabiista inay xoojiyaan cadaadiska lagu hayo xukuumadda Benjamin Netanyahu. Isagoo ka jawaabayay su-aal ku saabsan suurtagalnimada heshiis laga gaaro xabajoojin ka dhacda magaalada Gaza si loo sii daayo lahaystayaasha gacanta ugu jira Xamaas, Biden wuxuu ku jawaabay: "Waxaan rajaynaynaa in arrintaas ay si deg deg ah u dhacdo." Shalay horaanteediina Biden waxa uu xaqiijiyey in Mareykanka uu bilaabi doono ka qayb qaadashada sidii gargaar bini-aadinimo diyaarado loogu daadgurayn lahaa lana gaarsiin lahaa magaalada Gaza, iyadoo la eegayo xaaladda musiibada ay wajahayaan dadka rayidka ee gumaadka Israa'iil la kulmaya. Hadalka madaxweynaha Mareykanka ayaa imaanaya xilli Qaramada Midoobay iyo dalal dhowr ah oo ay ku baaqeen in xabajoojin laga sameeyo Gaza, sababtoo ah xaalad bini-aadinimo oo aada u liidata ayaa ka jirta, iyadoo dhibaato bini-aadinimo lasoo sheegayo. Waxba ugu dambeysay Khamiistii lasoo dhaafay markii Israa'iil ciidankeeda ay rasaas toosa ay ku fureen dad rayid ah oo Falastiiniyiin ah oo gargaar ka qaadanayay meel ay isugu yimaadeen isbuurasho ka dhacday, halkaasna in ka badan 110 qof ayaa ku dhintay. Dhanka kale, 28 xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka ee Aqalka Cadna ka tirsan wakiilada Mareykanka ayaa warqad waxay u direen madaxweyne Joe Biden oo ay ku taageerayaan xabajoojin kumeel gaar ah oo dhex marta Xamaas iyo Israa'iil. Kooxda sharciyaqaanada oo taageersan Israel ayaa qoray in xabajoojin kumeel gaar ah aysan caawin doonin oo keliya si loo daayo lahaystayaasha, gargaarna loogu fidiyo malaayiinta rayidka ee ku goodoonsan magaalada Gaza. Xildhibaanadan ayaa qoraalkooda intaa ku daray in si waafaqsan sharciga Mareykanka ay rabaan in Falastiiniyiinta, ururkooda Xamaas iyo Israa'iilba laga dhex abuuro heshiis laguna soo afjarayo colaadda. Warqadan ayaa sidoo kale waxay ku boorisay Israa'iil inay la shaqayso Masar iyo Mareykanka, lana fududeeyo sidii markaasi gargaar loo gaarsiin lahaa magaalada Gaza. Dadka rayidka ayaa la sheegayaa in gargaar ay u baahan yihiin. Magaalada Talaviivna, Major General Nitzan Alon oo ah mas-uul u xilsaaran maxaabiista Israa'iil ee Gaza ayaa ugu baaqay qoysaska maxaabiista in ay cadaadis saaraan ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu. Shalay warbaahinta rasmiga Israa'iil waxay sheegeen in Alon fariin uu usoo mariyey mas-uuliyiin oo uu diray qoysaska maxaabiista ku xiran Gaza inta lagu guda jiro kulamadii uu la qaatay dhowr jeer, kaas oo ay ku codsadeen in la xoojiyo cadaadiska la saarayo xukuumadda Benjamin Netanyahu. Guddiga ayaa tilmaamay in qoysaska maxaabiistu ay ka qayb qaateen kulamadii ay la yeesheen kusimaha Alon dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Warar ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in guutada Alqasaam, galabka militari ee ururka Xamaas, inay sheegeen in toddoba ka mid a maxaabiista Israa'iil ee gacantooda ku jiray ay ku dhinteen duqeyn ciidanka Israa'iil ay geysteen toddobaadyo uun kadib, taas oo ka dhigi karta tirada guud ee dhimashada maxaabiista Israa'iil laga haysto 70 oo lagu dilay Gaza. Alqasaam waxa ay bayaan ay soo saareen ku xaqiijiyeen in ay aada ugu dadaalayaan sidii loo badbaadin lahaa nolosha maxaabiista, balse waxay caddeeyeen in cadowga Israa'iil ay beegsanayaan maxaabiista oo tiro ka mida ay dhinteen. Khadar, Masar iyo Maraykanka ayaa waxay maalgelinayaan wadaxaajoodyada lagu gaarayo heshiis isdhaafsi maxaabiista ah iyo xabajoojin ka hirgasha magaalada Gaza. Tan iyo 7dii Oktoobar, dagaalka Israa'iil ee Gaza ayaa sababay tobanaan kun oo dhimasho ah oo ay ku jiraan caruur iyo haween, sida lagu sheegay xogta Falastiiniyiinta iyo Qaramada Midoobay ay sii daayeen, kuwaasoo looga baahan yahay Israa'iil in ay markaasi shaaciyaan. Markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 1948dii oo markaasi la horgeeyo maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, iyagoo lagu eedeeyay xasuuq ka dhacay magaalada Gaza. Wargeyska The Guardian la yirahdo ee kasoo baxa dalka Ingiriiskana waxa uu qoray xasuuqa ka dhacay Gaza, Britain ayaa markaasi digarogatay. Waxaa jira dhaqan cusub oo kasoo shaacbaxay dariiqyada siyaasadda Ingiriiska, kaas oo ah dadka nabadda raadinaya inay kasoo horjeedaan xasuuqa Gaza. Kuwo kale waxay leeyihiin waxay abuuri karaan nacayb Iyo kooxo xagjir ah oo gudaha Ingiriiska ka dhasha. Xasuuqa Gaza waxa uu galaabtay nolosha tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah oo u badan caruur iyo haween iyo.